Oo doolaraa saaxib idu mehersanaysaan qof tiri yaa free mtu dhiibe wax su-aal. Horta su-aasha ana waxyaabaha ma qaata mootaani laba tiisoo hore daadi calaso waa diiday, laakiin tii saddexaad absolute dabada way saxsaneed, way saxsaneed. Ninka aniga meher badan ku xujeynaayo, sidee ani xaaraan iduu mari karaa? Sidee xaaraan iduu mari karaa? Iduma mari karo. Laakiin wuxuu yidhi dib baa ista mehersanaynaa hadda anida waxay ahayto diyaar aroos diyaar muu ihi in is aradnaa rabnay, xaaraantaa ista ilaalinaynaa. Ma fahamte? Wuxuu dhaha idin sii sheedaya ninta, wuxuu yidhi idin sheedoyaa. Ma fahamte? Ninka saddexdaa ma anin nahay, wuxuu yidhi idin sheedoyaa. Fiiriyaa dabarti, wuxuu yidhi maxay ahayd, diba ista mehersanaynaa hadda, waxaa waaye xaaraanta ista ilaalinaynaa, waa taa helay, waa ku rabaa. Ma fahamte? Inaa istaabanaa rabaa, xaaraanna ma fiicno. Marta waa baxaa, waa diba u noqonaa, waa soo shaqaysanaa. Martaa soo shaqaysto 30,000 oo mehertana waaba haddayba meherta hadda la meheriyo $30,000 wuu ahaaba dabadaas meherta khudbasirada oo ee dashay hala weydiiyo gabadha meherteeda, mala weydiiyo horta xale gabadha meherteeda xale mala weydiiye, mala weydiin. Laakiin aniga waxaa rabaa meherteeda inay $30,000 oo tuntaas ku mehersaday oo yidhi hadhow waa meher oo waxaan tuu dhidayaa oo dadka dhan ay wada og yihiin, yaa meher dadka dhan ay wada og yihiin aan tuu dhidayaa, saasuu yidhi. Ma fahamta? Dibaan dadka u sheedaynaa, haddana waa isii khudbasirayseynaa. Mala weydiiye? Maxay tiri? 6,000 oo tay buu yidhi. Lix asimaa dhaa mise ayadaa dhahday bay tiri. Haa, $6,000, haa, hadhowna 30,000 oo ku mehersan rabe mise jeebtiisa ahayd. Ma fahante? Marka gabar meherteeda tiri intaasoo meheraad idu meherinaysaa, sidee xaaraan looga mari karaa? Cunudaanse yaa sababta usoo xaaqaa wax kale maaha, ma rabino cunug. Wuxuu isdhahay meelaha ku biiqbiiqso intaad joogtid, ista heeseyso, kabacdina soo fur. Cunudaa meesha imaada. Marka cunudaa meesha imaada, cunudii macala ayadii macala meherta isku intir ka war. Ar Faaraxa, Faarax ma baratiin wallahi. Faarax, Faarax markoo naatra maxaa tiri? Waxay i tiri hadda tooraan jaafeer cabay uu tiri, marna tawaasdili rabay uu tiri. That is why aan hadallada macmacaan usoo dhahayay, aan usoo wacwacaya, xabiibta, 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 xayaato aan u hayay, ayadaan badbaadaya. Adi ma badbaadeene, waa sirsireese inaa martaad rabte, codbisiraad u samaysay aad rabte inaad ku marto gabadha maskiinta ah. La ilaaha illa Allah. Walaalayaal, gabdhihiina war qiimo isku yeela oo sharaf isku yeela. Ninka hadduu idin jecel yahay waxyaabaha qaarna ilama soo doonanayo. Nin idin jecel waxyaabaha qaar wallahi min ila soo doonanayo. Si sharaf leh oo nidaam leh oo cidda aad taa doonanaa. Wax la'aantu ceeb ma aha, wax la'aantu ceeb ma aha. Wala ani waxaan ku hadla maba aqaanba, aniga waxaan ku hadla maba aqaanba wallahi. Ma fahanteen? Sababta waxaan dhihi rabaa ina horaan usoo dhahay, waxaa idin sheedi rabay horaa idinkugu sheegay, waxaa idinku waani rabay horaa idinkugu waaniyey. Laakiin abbaa wallahi sharafaad leedahay, qiimaad leedahay, quruxaad leedahay. Ma fahantay? Ninna ma barataaba. Kuwo waaweyn oo waxaa arkay niman soo mareen oo xataa weli aanan weli nin baran. Nintuu rabo erey xun xataa ku dhihi maa. Social media la imaana bacdeen hadda ani meelafaa ku jiraa. Hadduu nin iisoo fuulo, hadduusan ixtiraam nin xiriir lahayn, hadduu iisoo fuulo, hadduusan ixtiraam idula hadlin oo wax xun yidhaahdo, ani baloodan saara, removena ugu daraa. Jirkeeda meel kamid a hadduu tilmaamo, faryareydaadaas, farteyda caatada hadduu tilmaamo ano social media saaran, ani baloodan siinaa ninkaas. Marka sidee marka abaayaalo, sidee marka nin u aamintaan? Sidee u khudbasaraysataan? Sidee beentiisa u aamintaan? Ani taasaa bala yaabanaya. Maanta nin hadduu yidhi ani waa ku jeclahay, laantaa ma noolaa tiri, waa dhib maxaa ani waa dhadaysanaa ka hor, wallahi waa dhadaysanaa. Nintuu jecel afta wax kama sheego, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa jecla ma dhaho. Ficilaa dheer jaceylkiisa maarata, ficilaa dheer ficilkaba tumaadaarta waa layska soo dhoofay, waxaa la imaaday artisababaa la imaaday. Waxay saantu dhahda dabadha hadalka ani aan lasii yaabo waxooba ahayba hoteelka ku dhahda oo dadana lacagtiisa anaaba badh bixiye, badh bixiye, marka ku bixiye.
See bartu bixiye, muxuu yahay jacaylkaas? Aniga waa biyaabanay, walaalayaalo. Naadahan jacaylka ku dhaco ani ma u dhacay horta. Naadaha wada ooyhaayo jacaylka ku dhaco ani ma u dhaco, ani waa biyaabanay. Jacaylka saas maaha yaa fahma wax jacayl saas walaa. Ani jacayl waxaa u aqaanaa idin sheega. Ani jacayl waxaa u aqaanaa ninta inuu ixtiraamo waxyaabaha qaar uusan iila soo dhiiranin, inuu waxa ani aan rabo oo og yahay, inuu maxaa la dhahaye saqajaannimo iila imaanin, inuu maxaa la dhaha waxyaabo badanaa jira aqay. Waxaan jacayl maa nin hadduu yidhi aniga waqtu jecel tu qudbisireysana se ani marta jacaylkaas run u qaadan karaa? Isha see u qaadan karaa? Nin jecel ani nin intuu jecel tuma khudbasireystaa baa ninku jecel tuma khudbasireysto. Wuxuu rabiyaa inuu ayaantu la baashaalo, fahma khudbasireysigeeda dhan dhowr bilood ka hor, hadda ma ahayn, dhowr bilood ka hor ay ahayd. Lambarkeedan siiyey, waxay u tiri marna abaaya ninaan isjecelnahay, wuxuu iga codsaday inaan isguursano, ma fahamte? Marka wuxuu yidhi ani hadda waxaa rabaa, uu yidhi, marka hore inaan ada isguursano, kabacdina aan hadhowdina aan meher fiican aan samaysano, duur aroosteen iyo meherteen hadhow dadka markaas kabacdi aan u sheedaynaa. Waxaan ku dhaha abaayo istidaan ku dhaha khudbasiro iyo meher khudbasiro ma ahanay dhahday, laakiin waxay tiri walaalkay tan u yar fiiriya, wiilasha aniga ila dhashay tan u yar aan waxay tiri aan u sheedi rabaa. Waa wiil yaroo 17 jir ah. Istaakfir, maxaa maxaasan soo yeel xataa ma fahanteen? Wallahi waan ka waanay, waxaan ku dhaha abaayo waxaas iska dhaaf, waxaan ku dhaha haddaan sharaf lagu aroosi karin lagu doono karin waraa muhiim maaha ninkan inuu lacag badan bixiyo, ninkan inuu adduun dhan sameeyo muhiim maaha, ninkan inuu maxaa la dhahayo oo ilaahay duu roon yahay oo aroos weyn kuu dhigo muhiim maaha. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaa adi horta balse sharaf lagu doonto, cidaada lagaa doonto, ilaah hadduu kuu roon yahay. Yaasmiin mahadsanid. In ciddaa lagaa doonto, in adi aa wax hesho, nafsadaada inaa wax u hesho, intaasaa muhiim ah. Gabdha qiimihiin odaada wallahi walaalayaal, qiim maalin kasta dabar le oynayso saan isku dhaama walaalayaalow, saan isku dhaama, sharaftiina ilaashada. Ma fiiri qolkaa fuulayseen intan nin eh maanta social media ay fiirsanayso, wax weli ma aragteen nin ooynaya? Ma aragteen oo dhahaya saanaa la ideel, saanaa la yeel dhahaya? Ma aragteen? Haddaa aragteen dhif iyo qaliil waa. Maalin kasta naadaa oysa, midaa ooynayso waa lasoo khudbasaraysta, midaa ooynayso waa lasoo tubsaday, midaa ooynayso ilmaha lagu dayaca, midaa ooynayso ilmaha baahitaysa, midaa ooynayso. War boqol maraa inay sheedan waxaa idin dhahay nimanka aad qabtaan gabdhaha afarta jood khaasatan nimanta aad qabtaan oo hadda aad qabtaan waxaa idin dhaha wax meel ka dhigta. Fiiri maalintaa idin dhaha jarjar siiya nimanta